Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee deegaanka Widhwidh ayaa waxa ay soo bandhigeen cududa taageero ee ay u hayaan xisbiga Wadani. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee degmada Tani Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ayaa waxa ay bilaabeen ololo wacyigelineed kaasi oo ay ku marayeen guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada hoostaga magaalada Tani Widhwidh. Mas-uuliyiintaasi ayaa waxa ay mareen in ka badan 8 magaalo oo degmada Tani Widhwidh hoostaga, kuwaasi oo ka mida goobaha laga qaatay kaadhka codbixinta, waxaana ay dadkaasi ku wacyigelinayeen sidii ay u codayn lahaayeen maalinta 13-ka oo maalmo kooban ay naga xigaan. Odayaasha waxgaradka, dhalinyarada, haweenka deegaanadaasi ayaa dhammaantood sheegay in kaadhkooda codbixinta ay siinayaan xisbi mucaaradeedkaasi Wadani, waxaana mas-uuliyiintani ay ka ballan qaadeen cid kasta oo kaadh haysata inay iyagu meeshooda ay ugu tegayaan.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Geeddheer. Waxaan u nimi annagoo ah guddidii ololaha kambeynka ee degmada Widhwidh iyo nawaaxigeeda, odayaashii baa dhinacyadeeda taagan. Arrinta waxaan u nimi wacyigelintahay iyo in dadku ay yimaadaan Geeddheer. Waa la isugu soo guuray, roob baa helay, in ay ka soo qayb galaan maalinta 13-ka Nofembar si aan codkooda loo waayin. Dadka soo guuray ay yimaadaan goobahoodii, loona qaado baabuurtii lagu qaadi lahaa loo keeno. Wacyigelintaasaan u soconnay. Geeddheer waa magaalo aad iyo aad u baaxad weyn, dadkeeda iyo dalkeeduba waxay taageersan yihiin xisbiga Waddani. Cid kaadh haysatay cid aan kaadh haysanba. Waxaan rabnaa in anagoo aan message-kan wadnaa waxaa weeye aanu martidayna ka nahay odayaal inaad xisbiga Waddani wixii kaadh haysta iyo wixii deegaamadan yimi ee aan deegaankan ahayn ee kaadh aynoola yimiba inaynu ugu codayno xisbiga rajada shacabka oo aynu kaadhkeenna siino, codkeennana siino si uu ugu soo baxo oo isbeddel ay kow ka tahay magaalada Geeddheer iyo magaalooyinka la mida ay dareemaan.
Xisbiga Waddani waa soo dhoweynaynaa. Deegaanka kan horay ahayd in ma garanaysaa wixii uu xaq u leeyahay loo keeno. Waxaanu taageersannahay xisbiga Waddani, sidaa ayaanu taageersannahay, iminkana waa taageeraynaa, waana ku soo dhoweynaynaa.
Waanu taageersannahay oo codkayagaba aanu siinaynaa xusbiga la yidhaahdo Waddani. Intaa ka bacdi dadka isu soo guuray ee deegaamada diiwaangelinta iyo waxaan u sheegaynaa inay la soo diyaargaroobaanoo ay ku diyaargaroobaan goobihii ay ka qaateen codka ay ka qaateen ee diiwaangelintu ay ka dhacday, iyadoo ah howlgalkaa la fududaynayo.
Si aad iyo aad u qiimo badan ka soo dhoweynayna deegaanka Geeddheer, ahna mas-uuliyiintii deegaanka Geeddheer. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, soo dhoweyn walaal. Waxay deegaan diyaar u yihiin oo heegan u yihiin xusbiga Waddani inay taageeraan ayay diyaar u yihiin. Annana saasaannu odayaal ugu nahay kaadharhkoodiina. Maamulka Waddani ee haatan xusbiga aanu u aaminsannahay, taageersannahay, aanu aaminsannahay inuu talada qaban doono, isagana waa salaamayna. Waxaanu ku salaamaynaa gacmo furan baanu ku qiimay, baanu iyadana isagana siinaynaa. Si aad iyo aad u qiimo badan ayaannu hawshaana tixgelin u siinaynaa, annaguna saasaannu diyaar u.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli deegaano fara badan oo laga qaatay kaadhka codbixinta dadkii deganaa oo ahaa reer guuraa ay u safreen ama ay u hayaameen meelo fogfog xilligii bilowga dayrta. Ha yeeshee waxaa si weyn u roobsaday deegaanada ku hareeraysan magaalada Widhwidh, waxaana dadkaasi ay sheegeen inay kaadhkooda ay kula noqon doonaan madashii ay ka qaateen. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.